Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa aan ku weydiino federaalka dalka yaa keenay sidiisa horta, yaa keenay? Maxaa Sheekh Axmed keenay mase madaxda ka horta keenay mase kuwii ka dambeeyna keenay? Federaalka yaa keenay sidiisa?
Federaaleynta dalka Xasan Sheekhna ma keenin. Maalint hadda iska dhaafay, markii hore u imaanayana oo aan noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeelgaarka markii laga baxay madaxweyne dalka ka noqday, nidaamka garsoorka waa yiilay. Dastuurka kumeelgaarka ee maanta waa dhammaystiraynaa aan leenahay waa yiilay, asigayna ku qoran tahay dalku inuu dal federaal yahay. Rabid iyo rabitaan la-aan ma aha. Ninkii mas-uul dowladeed noqdahay waa inuu dastuurkaas u hoggaansamaa, uu fuliyaa. Haddii wax ay su-aalo ka jiraan ama wax ka qaldin, dadka Soomaaliyeed loo bandhigaa. Waxaan laakiin wixii loo bandhigi mahayn. Federaaleynta waanu istaagnay. Markii hore waxaan dhisnay nidaamkii federaalka ah ee dalka. Sanadkaas Ilaahay intaasuu nagu guuleeyey, maantana ilaa hadda wuu jiraa nidaamkii. Awoodsiinta iyo xaqiijinta iyo federaaleynta hoos u dadejinta waayo waxa naga dhima.
Waxaa kale madaxweyne, waxaa kaloon ku weydiinaynaa waa maxay federaal horta? Federaalka waa maxay? Federaalkan dadka lagu waashay waa maxay? Habar walbaba waxaan arkay saaka qole is haystaan, gabdho iyo maxaa iyo nin iyo is haystaan oo leeyihin federaal waay dalka, waa federaal yidhi, gurigana waa federaal ka dhigaynaa. Maxaa yahay gurigan bar qaado, barkan anaa iskale, barna anaa iskale, waa federaal, guri naftiisa federaal ah. Federaalka wuxuu u gudbay guryuhu u gudbay. Madaxweyne, waxaan rabaa federaalka bal noo sheeg, dadka kala tag miya, isla joog miya? Bal federaalka wax nooga sheeg.
Federaaleeya macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yiraahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeedna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka maaha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaagiisa, amnigiisa hoose, camuurihiisa hoose taabanayo dhanna waxaa ka mas-uul ah dowlad goboleedka ka mas-uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go-aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahay inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala maxaanku irahday heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo.
Waxaa kaloo su-aal weydi doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane ra-iisul wasaare, sanadka wuxuu marayaa 2023, sanad cusubaan ku jirnaa. Dowladda Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran maxay higsanaysaa oo ma ay rajaynaysaa sanadkan? Dalka muxuu higsanayaa? Maxaan rajaynaa oo guulo ah oo noo sheegi kartaa?
Laba guul oo waaweyn ama saddex dhaho oo guul oo waaweyn ayaan rajaynaynaa. Laakiin waxaad ogaataan mar kastoo dhaqaaqdo Soomaaliya waa lugaha lagugu dhegayaa, wax ku jiida oo lugta kugu dhega oo ku jiida oo mar mara kaa jeexa oo meel ka qayliya lama weynayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in aan haddii Ilaahay idhaahdo sanadkan aan saddex tallaabo waaweyn aan qaadno. I hope inaan wax naga hor yimaadana aanan aragoo, sababtoo ah wixii fiican dee in watacaawanu cala albiri baa la isku ogaaya. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu taa qaadato. Midka koowaad, waxaan samaynaynaa dibi xoraynta haddii Ilaha idhahdo. Sanadkan waxaan rabnaa Shabaab in laga waayo Soomaaliya, Ilahay idinkiis.
Waa taariikhina soo martay oo aad u kharaar, laakiin Ilaahay idankiis sanadkan way naga dhammaan doonaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxaa waaye dayn aan la rafaadsanayn oo ribadeedu ina dishay oo dadka Soomaaliyeed ay la rafaadsan yihiin ayaan Ilaahay idankiis bisha Sebtembar, sida qorshaysan bisha sagaalaad ee sanadkan, waxaan rajaynaynaa ayadana inay inaga roganto oo laynaga cafiyo haddii Ilahay idhahdo. Dhammaan wixii shuruudo ahaa ee laynaga rabay ayaan si xoog looga shaqaynaa. Sagaal sharci oo la rabo in baarlamaanka la mariyaa ka mid ah. Waxaan samaynay wasiirada, waxaan faray inay shuruucda kaloo dhan dib u dhigaan oy sagaalkaas soo hormariyaan. Sidaa darteed shan ka mida already hadda baarlamaankay nagala jiraan. Marka afarta kalena si deg dega ayaan u geyn doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmayaan, deyn cafiskuna wuu imaanayaa. Waxaana nasiib ah runtii oo guul ah in haddeertaan reportska soo baxaya ay IMF t World Bank soo saarayaan inaan nahay dalka ugu wakhtiga ugu yar intuu processkaas bilaabay inuu haddeertaan uu ku dhow yahay in wakhtigiisii laga cafiyo, shuruudihii oo dhanna soo buuxiyey. Marka guul bay noo tahay, insha Allah.